Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays Shamuuri, Shamuuri, Shamuuri.
Malyan gaadhaye, malyan, malyan gaadhaye, uno mahadsanid aboowe, mahadsanid, hato hato, mahadsanid.
Magaalada oo dhan maanta meel walba maanta waa Shamuuri. Weliba waxaan arkay oo aan aad iyo aad ku qoslay kuwa caddaan oo mikrafoon intay qaateen oo maaragtay iska dhigaya inay maxkamad taagan yihiin oo leh "Maasha Allah". Maxay ahayd midda kale? Maasha Allah, insha Allah, ha, insha Allahu iyo maasha Allahu leh ayaan daawanaya. Soomaalida iska dhaafay, Shamuuri wuxuu gaaray caddaan iyo meel walba adduunka. Maaragtay TikTok waxa isticmaalo oo dhan ha soo qaato. Hase ahaatee dhibaatooyin fara badanna way jiraan. Runtii miskiinka waa lasoo weeraray, weerar ayaa lagu soo qaaday oo waxaa la yiri waa lagu dilayaa. Reer TikTok way wada xanaaqsan yihiin. Dad 5 sano, 6 sano TikTok ku jira oo waxba haynin oo maaragtay oo hal maalin ku dhaafay, 2 maalin uu maaragtay ku gaaray waxay ayaga ka gaareen 5 sano ku gaarin ayuu 4 maalmood ku gaaray, maasha Allah. Taasi waa dhinaca wanaagga oo maaragtay guusha uu gaaray, isaga oo toddobaad ka hor cidna ogeen ama cidna garanaynin oo aan salaamaynin, maanta caalamka caanka ahaa. Dhinaca kale waxaa ku socdo ninka miskiinka ah hanjabaad iyo runtii naceeb iyo dhibaata ayaa lagu hayaa. Waxaa jiro dad soo hanjabo ama si cad u leh ama baraha bulshada ka sheegay la dili doono, in loo tagi doono, la dili doono. Asaga iskaba dhaafee, reerkiisa iyo ilmihiisa ayaa naftooda halis ku jirta. Waxaa kaloo jiro reer TikTok, ayakana way wada xanaaqsan yihiin, aad iyo aad bay u kacsan yihiin. Hase ahaatee runtii ma aaminsani qolada social media isticmaasho inay wax u geysan doonto, inkasta oo si kale u dhibaateyn karaan, shacab ku kicin karaan oo si toosa iyaga hadday sameynin xataa inay shacab ku kiciyaan ayaa dhici karto. Waxaasi oo dhan waxa ka daran marka dadka ku nool magaalada Muqdisho oo deris la ah oo maalin kasta arki karo ama maaragtay meeshuu ku nool yahay iyo wax walba xaaladiisa la socdo oo sheegay inay dili doonaan ama weerari doonaan. Dadkaasi qaarkood social mediaha ka hadlay ama arrintaas si cad u sheegay, codadkooda ayaan idiin hayaa, waad maqli doontiin. Dadkaasi waxay sheegeen qabiilo, qabiilada ay ka hadlayaan ma aaminsan inay wada xun yihiin. Hase ahaatee lama fududeysan karo, waayo qofka social mediaha ka hadlo arrintaasi u baaqay dadka inay weeraraan ama dilaan ninkaasi, qofkaas mid asaga lamid ah inuu jiro ayaa dhici karto ama ay isku fikir yihiin. Marka miskiinkan maxaa loo dhibaateynayaa? Muxuu galabsaday Shamuuri? Keliya waxaa loo dhibaateynayaa ama hadduu maanta dhinto naftiisa ku waayay, ama haddii la xiro uu xabsi u galay cadaalad gabadhaasi miskiinta la dilay oo eheladeeda iyo qaraabadeeda maanta ilmeynayaan oo ilmahaasi yaryar ifka uga tagtay ayuu u istaagay, ka damqaday oo u istaagay. Dad ka aqoon badan, ka karti badan, ka laandheereysan, ka awood badan ayaa ka dhuuntay markhaati inay furaan oo indhahooda ku arkay, weliba qaarkood guriga u galay, meedka ka saaray ama gabadha ka badbaadiyey intaysan dhimanin ka hor kataa hosbitaal loo qaadin. Dadkaasi oo dhan, sida isagaba maxkamadda ka sheegay, way diideen inay maxkamadda soo istaagaan, sababto ah way og yihiin xaaladda magaalada Muqdisho, way og yihiin waxa ka soo gaari doono. Laakiin isaga waxaasi oo dhan runtii cadaalad inuu u istaago ayuu ka doortay. Hadduu maanta dhinto intaas ayaa loo dilayaa wiilkaas. Marka walaalayaal, anigoo hadal ku dheeraanin, dadkii social mediaha ka yidhi ha la dilo, gurigiisa ha loogu tago, ha la weeraro, ha la qaarajiyo, bal qaar ka mida codkooda aan wada dhagaysanno. Gabadhan ila dhagaysta codkeeda bal.
TikTokaba iisoo fadhiista, ka sheekee maxkamadiyaa cadeeye, shaqadii waa layga soo eriye, ilmihiisiyo wada jareeroo meesha soo bandhigay. Wuxuu leeyahy waa kuwaana, waa wada baahan yihiin, halay caawiyo, halay caawiyo, aniga halay caawiyo. Aabbaha iyo caawinaadaada maxaa ku dhexgeliya adiga dadkan kaa waaweyn oo isbursanayo? Waraa ninkii maxkamadda joogay.
Baa 3 maalin ay ku qaadatay. Dhiiw dhiiw, haye, biri baan aan saaraynaa haddana go-aanka ugu dambeeyay. Kii maxkamadda joogaa qalqalooya. Meesha Habar Gidir ay joogto waa inaad ka baqataa. Adoo jareeraa marka markhaati noqonaysaa, ma ilowda inaad shaqo la-aan noqonayso, ma ilowda xataa guriga aa ku jirto waa inay kaa saaraan hadda sida ugu dhaqsiyaha badan. Jareeraw, ninkan jareerka oo soo calaacalaya oo caan raadiska ahaa waa in guriga hadda xataa laga saaraa. Fiiri, shayga mu aha kii jareerka hal maalin baa lagu toogtamay mase maxkamad lagu saaray hal maalin.
Sidoo kale dhinaca social mediaha, asxaabta TikTok isticmaasho qaar ka mid a dareenkooda bal aan wada dhageysanno. Waa dad 5 sano ku jira TikTok oo sheegay inaysan gaarin followers uu gaaray Shamuuri 2 ama 3 maalmood gudahood. Bal ila daawada, daawasho wacan.
2 sana ay ugu qaadatay inaan numberkan la imaado. Maasha Allah, Shamuurine 2 days ay ku qaadatay. Brotherkeyga, adiga idaawanayso kule 100 qof iyo meelahaas haystaa, meeqa kugu qaadato 100-kaa qof inaa heshid?
Aad iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Muuqaaladaasi waad aragteen. Ugu dambeyn waxaan leeyahay miskiinkaasi Ilaahay shartooda ha ka badbaadiyo. Cid walba oo ku mashquulsan qaabka loo dhibaateyn lahaa, cid walba oo ku maqan qaabka loo qaarajin lahaa ama loo weerari lahaa ama ehelad ilmihiisa iyo isaga loo dhibaateyn lahaa, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Waa qof miskiin ah, waa qof iska daacad ah. Isma oranin maxkamadan soo istaaga caanaa noqonaya. Ujeedadiisu ma aheen, ma aaminsani inuu weligiisba niyadiisa ku dhacda inuu hadduu maxkamad istaago ama warbaahinta la hadlo caanaa noqonaya, caannimaan raadinaya, inay niyadiisa ku jirto ma aaminsani. Ilaahay baa qadaray inuu noqdo, inuu caan noqdo. Kani haddii xataa la dhibaateeyo looguma kala harayo, sababtoo ah waa qof caalamka oo dhan laga warqabo. Yaa taaban karo? Yaa dhibaateyn karo? Haddii la dhibaateeyo, qofka Shamuuri dhibaateeyo waxaa 100% aan aaminsanahay inuusan badbaadaynin isagana, ama cadaalad la horkeeni doono ama isagana la toogan doono. Shacabka Soomaaliyeed marna ka aamusi doonin. Haddaba ku seexo, kusoo toos, qofkii ku fikirayo inuu dhibaateeyo Shamuuri inaadan la fakanaynin. You will never get away with it. Taasi waa guarantee. Sidoo kale asagoo iska daacada ilmihiis u shaqaysto ayuu 2 maalmood caan ku noqday. Ma ahan qof dhib badan saan muuqaalkiisa aan ka arkay inta aan qiyaasay. Soomaalida waxaad aragteen inay 200,000 bes helaan dharkay iska dhigeen. Ummadda Ilaahay la aflagaadeeyaa, caay iyo aflagaada anshaxumo ayaa lagu caanbaxaa. Saasay tahay weli ayaku halkaasii taagan, adduun iyo aakhiraba seegay, ayaa waxay taagan yihiin weliba kasii hooseeyaan Shamuuri nambarkuu gaaray 2 maalmood gudaheeda. Taasina waxaan rajaynayaa inay cashar noo noqoto. Darbi isku garaac, dharka iska dhig, boodbood, qabiil caay, culimada caay, dumarka caay, yar iyo weyn aflagaadee, meel arabta isku garaac. Haddii aadan daacad ahayn weligaa horumar ma gaaraysid. Marka caannimada caay lagu raadiyo, caaynimada qaawanaa lagu raadiyo, diintaada aad meel uga dhacaysid, Shamuuri cashar ha noo noqdo. Waa adinkoo soo qaylinaysin 5 sanaan ku jiraa, 400oo kuma gaarin. Shamuuri cashar ha noo noqdo. Qofka Ilaahay u qadaro maalin unbuu ku gaaraa wuxuu rabo. Hadduu Ilaahay kuu qadarina, darbi isku garaac, waxaa rabta samee, weligaa ma gaaraysid. Intaasi cashar ha noo noqoto. Wiilkaasi miskiinka loo soo duceeyo inuu Ilaahay ka badbaadiyo dhagarto kuwa dhibaato la doonayo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sigaar ma ahan yaa, qabo waaye.